Wakhti kooban oon ku sugnayn goobtan oo ballantu ahayd in laga dhaqaaqo ayaa waxaa mar qudha iridda ka soo baxay madax ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha bixiya adeegyada aasaasiga ah. Waxaa la gudagalay safaran wakhtigaasi qudhaydu garanayn ujeedka uu daaranaa iyo xalka uu ku wajahan yahay. Waddada Boorama uga baxda jihada waqooyi galbeed oon wakhti yar haynay kadib, waxa aan gaadhnay goob ay dadweynuhu isu abaabuleen soo dhoweynta wafdigan aan ka midka ahaa, iyagoona lulayay caleemo qoyan, sidoo kalena ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen. Waxaa aniga laftayda ii dhadhamay in ujeedka safarku daarnaa isla deegaankan. Waxoogaa kadibna waxaan xaqiiqsaday in qorshuhu yahay wanqal deegaan cusub oo hoos yimaada degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Dadweynaha ku nool deegaankan cusub ee Geedarayle laftoodu waxay ahaayeen kuwa ku faraxsan soona dhoweynaya qorshahani. Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxaa ka mid ahaa isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda WHH oo door weyn ka qaadata horumarinta deegaanada gobolka Awdal. Ugu horeyn, qaar ka mid a odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka deegaankaasi cusub iyo guddoomiyaha degmada Quljeed oo hadalka qaatay ayaa sharaxay qorshahan cusub iyo adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin in laga taageero.
Beeshani waaba waxaa deegaankani waa deegaanka wuxuu ka tirsanaan jiray deegaankani tuulada Shaqweys ayay ka tirsanaan jirtay markii hore. Markay isqaadi kari waayeen cabashadoodii, sidaasaan ugu garannay inay tuulo gaar ahay noqoto. Maanta waxaan daafuraynaa uun tuuladii gaarka ahayd muxuu ahaa Geedarayle inaan maanta joogno oon xafladeedii ku qabanno.
Waxaannu u baahannahay waxbarasho, waxaannu u baahannahay caafimaad, waxaannu u baahannahay in beeraha oo aad iyo aad u waxyeeloobay in wax lanagala qabto.
Sidaa uu idiin sheegay, beeshani beel aad iyo aad u dareensan baa ahayd oo dulsaar ku ah meeshaad ka soo leexateen ee la yidhaha Sheekh Weys. Waan ku faraxsannahay sida ballaadhan eed noo soo ajiibtay, aad u timiday 100. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dadkuna aad bay mabsuud u yihiin. Waa badhasaabkii koowaad ee soo booqda.
Waxaan doonaynaa wixii gurmada ee loo tari karayo in loo taro, adigoo guddoomiyihiina inaad gacanta ku hayso hawshaana nala dhammaystirto. Haddaan nahay odayaashii beelahan dhammaanteedba, horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Horey baa beesha loo ansixiyey, laakiin maanta waxaanu imanay waa wanqasheedii. Beeshan markaan ka warbixiyo, xaggaa waxay xad kala leedahay laydhahda Mataanaha. Xaggan beel ay kolka horeba dulsaar ku ahayd oo la yidhahda Sheekhuweys. Dhankaa waxay xad kala leedahay beesha Maraalay. Xaggan waxay xad kala leedahay Degmalaqas. Beeshu waa beeraley weyn oo ballaadhan iyo xoolo dhaqato.
Waxaan mudana guddoomiye kaa doonaynaa adiga iyo waftidaadaba baahiyaha jira aasaasiga ah ina loo foorarsado haddii Allu yidhaahdo, waxna aad nagala qabato. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa gobol degme muxuu deegaankan cusub ee Geedarele.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay madaxa xafiiska WHH ee gobolka Awdal, Cabdulqaadir Cali Bede, oo sharaxay mashaariica ay ka fulin doonaan deegaankani cusub.
Deegaankan maanta aynu joogno ee Geedareley, haddaan WHH nahay, waxa aan ka bilaabi doonaa mashruuc 2 sano ah inaan ka samayno seerayn, inaan ka samayno si xilliga abaarta ay xooluhu ugu baxsadaan. Waxaan kaloo aan ballan qaadaynaa in ceelbiyood ay dadku biyaha ka cabbaan, insha Allahu tacala ka qodi doonaa isagana. Waxaan samayn doonaa maaragtay inaan shinnidii shinni u samayno oo ugu yaraan 30 gaaguri aan maaragtay deegaankan keeno.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta reer miyiga iyo deegaanka oo ku hadlayay afka isuduwayaasha ka soo qayb galay munaasabadani, waxayna tilmaameen.
Waxaan deegaanka ku waaninaynaa bal sidaa hay'adda Jarmalku ay noo wadday inaan shinnidii iyo malabkii iyo kala oodashada dhulkan aan soo dhex marnay oo runtii aan ka wacyigelino dadka mar walba oo iminka aad arkayso meel aan beer ahayn oo ood laga dhigayo. Waxyaalahaasaan runtii aan mar walba de ku dadaalnaa oo horaan isku aragnay. Waxaan bulshadan isla garannay inay kala oodashadaa yareeyaan, insha Allah ayna dadaalaan.
Maanta farxad bay ii tahay in tuulo cusub halkan looga daahfuro bulshada reer miyiga ee deegaanka Geedarayle oo ah dad waxqabsaday, isku tashaday, beesha iyo tuuladaa samaystay. Aad baan ugu faraxsanahay. Isuduwayaal kale oo naga maqanoo fariinta gaarsiin doona dhammaantay waxaan diyaar u nahay annagoo team work ku shaqayn doona, gacmahana isqabsan doona, bulshadaa Geedarale inay noqon doonto bulsho.
Aad uga saa u tashata, uga dhex muuqata deegaanada kale ee gobolka, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaa isaguna madashaasi hadalka qaatay taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal.
Khayr badan baan idin rajeynayaa. Deegaankiina ilaashada, dhirtiina ilaashada, amniga iyo nabadgelyada ilaashada. Wax aan amniga iyo nabadgelyada ka horreeya ma jiraan. Masaajidkana cidi ku tukan mayso. Bulshada quruxda badan lee halkaa taagana caynka ahaan mayso. Waxaynu ku qurux badannahay, aynu ku dhisannahay, aynu masaajidka u camiraynaa waa amniga iyo nabadgelyada. Haddii amniga iyo nabadgelya la waayo, wax jirayaa ma jiraan.
Ugu dambayn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey, islamarkaasina sheegay inay ka xukuumad ahaan door weyn ka qaadan doonaan horumarinta deegaankani cusub guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Mar haddaa masaajid dhisateen, horta waxaa mirmaysaa meeshanu halkaa ka bilowdan baa meel wanaagsana. Ciddii wax qabsanaysana inaan waxaanu diyaaruna inaanu la qabanno. Annaguna xukuumad ahaan waxaa yaal wixii awooddayada ah, annagoo la kaashayna hay-adaha iyaga, diyaar baanu idiinla nahay. Hay-adda WHH markaad meel baxayaba waxaa aragteen WH way la socotaa, waa hay-adda noogu naganugul, wax badan badan badanna gobolka nagala qabata. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaynu aftaxoon idhahayn deegaankana wax baanu ka qabanaynaa, ceel biyoodna labada sanood gudahood waanu u qodaynaa, aad baanu ugu ammaanaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.